Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa Axadii ku dhawaaqay in dalkiisa oo aan bad lahayn ee Itoobiya uu tababarada ciidamada ku daray howlgalka badda, isagoo ciidamadiisa ku sifeeyay gaashaan difaac u ah gobolka xilli ay cirka isku sii shareerayaan xiisadaha ka taagan Geeska Afrika. Isagoo ka hadlayay garoon ku yaala magaalada koonfureed ee Hawassa, ayuu Abiy sheegay in isbeddelkan loola dan leeyahay la dagaalanka burcad badeedda iyo argagixisada badaha ee ka jirta marinka xasaasiga ah ee Badda Cas. Wuxuu tilmaamay in aagga amniga howlgalladani ay kasoo bilaabmayaan cirifka Soomaaliya ilaa tegidda Massawa ee dalka Eritrea. "Diyaargarowgeenu wuxuu salka ku hayaa in la dammaanad qaado nabadda guud ahaan qaaradda Afrika," ayuu Abiy yiri xilli uu dadweyne kala hadlayay munaasabad lagu xusayay sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay aasaaska taliska howlgallada gaarka ah ee Itoobiya. Muddo tobanaan sano ah, Itoobiya waxay tababaradeeda ciidan xoogga ku saari jirtay bariga buuraha iyo webiyada, balse Axadii Abiy wuxuu shaaciyay in ciidamadiisu ay haatan si cad u ballaariyeen awooddaas si ay u daboolaan howlgallo badeed oo isku dhafan, isagoo wacad ku maray inuu kala shaqeyn doono dadyowga walaalaha ah sugidda amniga jidadka muhiimka ah ee badda. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday daadgureynta ciidamo gaar ah oo ku qalabeysan tiknoolajiyad casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax basaasa iyo kuwa ismiidaamiya ee awooda inay burburiyaan fariisimada adag ee cadowga. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa kusoo xiray dhoolatus xeeladeysan iyo qalin-jebinta kumandos cusub ayaa xusay in inkastoo dalku soo maray sanado colaad sokeeye ah, haddana ay Itoobiya dib u dhistay ciidamo difaac oo isku halayn leh, anshax wanaagsan, hana madax bannaan, eex iyo xulafaysi siyaasadeed. Ku dhawaaqista Itoobiya ee u diyaargarowga howlgallada badda ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi u ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa weysay xeebaheedii sanadkii 1993 kadib dagaal socday tobanaan sano. Tan iyo xilligaas, Addis Ababa waxay si weyn ugu tiirsanayd dalka deriska la ah ee Jabuuti, kaasoo gacanta ku haya qiyaastii 95% komishinka ganacsiga ee soo gala Itoobiya. Ayadoo isku dayaysa inay hesho marin kale oo badeed ayay Itoobiya dhalisay xiisad diblomaasiyadeed oo aad u weyn bishii Janaayo ee sanadkii 2024. Addis Ababa ayaa heshiis isfahan oo muran dhaliyay la saxiixatay maamulka gooni-istaagga ku dhawaaqay ee Somaliland si ay u kiraysato xarig xeeb ah oo loo isticmaalo ganacsi iyo saldhig ciidan badeed. Muqdisho ayaa si adag uga hortimid heshiiskaas, ayadoo ku dooday in Somaliland ay ka mid tahay dhulka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka jawaabtay inay eriday safiirkii Itoobiya u fadhiyay dalkeeda, ayna ku hanjabtay inay saari doonto kumanaan askari Itoobiyaan ah oo ka howlgala gudaha xuduudaheeda. Ciidamadaas ayaa dalka ku jooga heshiis laba geesood ah iyo qayb ka mid ah howlgallada taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo bishii Janaayo ee 2025 si rasmi ah u bedelay ciidamadii hore ee nabad ilaalinta ee ATMIS. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga oo socday sanadkii 2024 ayaa horseeday baaqii Ankara bishii Diseembar, kaas oo u weeciyay labada dal dhanka isku soo dhawaansho jilicsan. Wadahadalladii u dambeeyay ee laga weeciyay fikraddii ahayd in saldhig bad oo madax bannaan laga siiyo Somaliland, waxaa beddelkeeda diiradda la saaray sidii Itoobiya loo siin lahaa marin ganacsi oo ay ka hesho dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xusitaanka cad ee Abiy Ahmed Axadii xusay in aagga amniga la gaarsiiyo dekedda Massawa ee dalka Eritrea ayaa kusoo beegmaysa xilli aad u xasaasi ah. Kormeerayaasha caalamiga ah ayaa dhawaan ku sifeeyay xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea mid u eg baaruud qarxi karta. Labada dal ayaa galay dagaal xuduudeed dhiig badan ku daatay intii u dhaxeysay 1998 ilaa 2000, kadib heshiis nabadeed oo ay gaareen 2018, kaasoo Abiy u horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinta nabadda ee Nobel. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale garab istaagay xukuumadda Abiy intii uu socday dagaalkii Tigray 2020 ilaa 2022 ee waqooyiga Itoobiya, balse xiriirka labada dal ayaa hoos u dhac weyn ku yimid wixii ka dambeeyay markii Asmara laga reebay heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee bishii Noofembar sanadkii 2022, kaasoo soo afjaray colaadii Tigray. Horaantii bishan, Itoobiya ayaa dirtay warqad rasmi ah oo Eritrea ku eedeyneyso xadgudub ciidan, ayadoo sheegtay in Asmara ay qabsatay dhulal xuduudda ku yaal islamarkaana ay gacan siineyso koox hubeysan oo gudaha ah. Eritrea ayaa si degdeg ah uga gaashaamaatay.
Eedeymahaas, iyadoo ku tilmaamtay kuwo been abuur ah. Asmara ayaa u aragta hadallada isdaba joogga ah ee Abiy Ahmed ku saabsan helitaanka Badda Cas mid maldahan oo ka dhigan duulaan la qorsheynayo. Inkastoo heegan ciidan oo sare loo qaaday uu jiro, Abiy ayaa marar badan ku adkaystay in Itoobiya ay himiladeeda badda ku raadin doonto wadahadal, isagoo fagaarayaasha ka sheega in aanu jiri doonin dagaal hubeysan oo loo galo dekedaha. Abiy Ahmed ma uusan bixin tafaasiil howlgal oo ku saabsan sida dalkiisa aan badda lahayn uu u fulin doono tababaradiisa cusub ee dhanka badda, balse waxa uu ku adkeeyay in diyaargarowgiisu yahay mid gebi ahaanba isdifaacid ah oo loola dan leeyahay inuu uun taageero xasilloonida guud ahaan Geeska Afrika.